KNN.
Raadiyo Kulmiye oo hadda u dabaaldegaya 8 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay, ka sokow in idaacadda bulshada u gudbiso dhacdooyin maalmeedka taagan, haddana waxay door weyn ka cayaartay iskubaadigoobka ehelo ku kala lumay colaadihii dalka ka dhacay. Ma yara ehelada Raadiyo Kulmiye uu mideeyey. Hase ahaatee sheekadan waxaan si gaara uga hadlaynaa sheekada Ismaaciil Ibraahim Cabdi oo qoyskiisa ka lumay isagoo yar, hase ahaatee dib ula midoobay dhowr iyo 20 sano kadib markii idaacaddu isku baadigoobtay. Sanadkii 2012 xilli gelin dambe ah ayuu Ismaaciil yimid xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye, isagoo ujeedkiisu yahay in dadkiisa lagu raadiyo. Ismaaciil ha nooga sheekeeyo wixii uu la kulmay maalintaas.
Waa marka idaacadda imaanay, idaacadda sabdi baa imaada malaya mise axad bay. Axadina abtigay baa isoo wacay.
Aad iyo aad.
Reerkaadi Madiinay ku nool yihiin, walaashaa kaa weyn Sacuudiga bay jirtaa. Dan farxad intaasaa farxad ii ahayd. Idaacadda kulleyta waa imaadayo, dad fiican baa si fiican si wanaagsan baa laysoo dhaweeyey. Abwaanka Abwaan Guure si fiican buu isoo dhaweeyey. Waxaan leeyahay Kulmiyo jiroo joog baan lahaa. Waa xasuustaa rag baa meesha joogay, laba wiil baa joogtay. Yarka hadda Ilaah u naxariista oo sheegaysay oo dhintay.
Kaynaan.
Marka qarash xaggiisma wax saas baa la weydiiyey. Yaa abwaanka ay dhahay marka wuxuu ahay waa kaa fadhiiso oo macnaha la duubo yarkaan.
Si fiican.
Wixii waa ii hagaageen marka.
Aad iyo aad. Waa dareen xanuun badan in ilmo yar uu reerkiisa ka lumo iyadoo colaadii jirto, waqti dheerna uu ku dhex karo reer aan reerkiisa ahayn. Ismaaciil bal dib ha u xasuusto markii uu lumay iyo sidii qisadiisa u dhacday.
Waxaan kala nunay dagaaladii Caydiidii Cali Mahdi baan qoyskayga isweynay. Marka aniga iyo gabar walaashoo iga weyneed oo xoogaa iga rooneed oo adiga bilooyin iyo 6 bilood camal iga weyn baan laba luuq baan kala marnay dagaaladii. Marka ciidan markaas oo dagaal gurmud u socday baa markaas kaxeeyey dhinacaas Yaaqshiid baa laga kaxeeyey. Marka ciidankii meeshu way kala tageen, marka dagaaladii dhammaadeen ay kala tageen, islaam baa soo korisay oo wuxuu ahay soo guday oo wuxuu ahay ganaha iga riday.
Aad iyo
Intaas islaantaas baan la joogay oo hadda iyada hooyaday labaad weeye.
Markii aad lumaysay Ismaaciil, adigay gabadh kula dhalatay walaasha ah, maxaad doonteen? Xaggee soo socoteen?
Waxaan doonay gabadhi baa sokor doonaysay, sida aniga kolley layga sheekeeyey sokor bay doonaysay. Marka sokor markay doontay gabadhi xoogaa baa iga rooneed, dagaalkii baa qarxay. Dagaalkii markuu qarxay laba luuq baan kala marnay. Markaan laba luuq kala marnay waa isweynay. Markaan isweynay dhinacaas Yaaqshiid baan afka aadiyey. Gaari Cabdibilaa markaas maana garanayn, laakiin gadaal dambaa layga sheekay.
Xasuustaadii.
Haa, xasuustay gaari Cabdibilaa laygu riday, dhinacaas Yaaqshiid baa layla aaday. Meeshii baan joogay, islaanta meeshii baan isku baranay, wiilasheeda baa isoo dhaweeyey, xaafadii geejar dib iyagaan dib ula madoobay, reerkii baan kamid ahay.
Maalintaasi.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo maalintaas Ismaaciil kula kulmay isagoo ka degaya jaranjarada idaacadda ayay iswaraysteen, waxaana abwaanku uu go'aan ku gaaray in Ismaaciil laga duubo cod, sawirna laga qaado. Abwaan Guure ayaan weydiiyey wixii dhex maray isaga iyo Ismaaciil.
Ismaaciil anigu waxaan kula kulmay xilli galaba 11 saac, anigoo soo korayay jaranjarta iyo asagoo idaacadda ka soo degay ayaan iska hor nimid. Waad ogtahay oo dee waddankeena dhibaato badana ka jirtay, qof aadan aqoon weliba xilli dambe a idaacadda ka soo degaya xoogaa shakiya ay galay. Xaggee ka timid ayaan idhi. Marka wuxuu yidhi idaacaddan ayaan ka soo degay. Maxaad ka rabtay ayaan weydiiyey. Wuxuu yidhi baafinaan ka rabay. Waxaan ku yidhi maxaa kaa lumay? Wuxuu yidhi aniga iyo waalidkay ayaa kala lunnay. Goormaad kala lunteenaan idhi. Wuxuu yidhi dagaalkii Muqdisho ka dhacay ayaan kala lunnay. Aniga arrin mucjisa ayay ila noqotay. Marka waa nin weyn, markaasna wuxuu leeyahay 4 jir camalaan ahay marka aan kala lumaynay. Waan soo waday nakeenaan idhi, idaacaddan soo fuulnay. Allah u naxariistee Yuusuf Kaynaan oo berigaas madaxa wararka ahay ayaan u keenay. Waxaan idhi wiilkan arrinkiisa waana Yuusuf ma ahan baafin, war ha laga sameeyo. Waxaan kaloo haddii Alla kuu ron yahay ku amray in sawir laga qaado, haddii Alla kuu lambarka taleefonkana laga reebo. Ilaahay wuxuu qadaray habeenkii warkaa 2 saac markuu idaacadda ka baxay in haddii Alla kuu ron yahay Cabdulqaadir Sidi oo ah guddoomiyaha Shabeellada Hoose ahay berigaas ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi Abwaan Goore, wiilka hadda idaacaddu sheegaysay wuxuu eg yahay wiil walaashay ka lumay. Marka wiilkaas inuu yahay ayaan u malaynayaa.
Warkii ugu horreeyey ee xilligaas idaacadda ka baxa ayaana laga sii daayey codsiga Ismaaciil.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi xilligaas wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, waana abtiga Ismaaciil. Waxa uu nooga sheekaynayaa markuu idaacadda ka maqlay codka Ismaaciil oo raadinaya reerkiisa, isaga iyo maamulka idaacadda wixii dhex marana ha nooga sheekeeyo.
Wiilkan abtigu ahay Ismaaciil Ibraahim Cabdi. Runtii Ismaaciil walaashayda dhashay, waxaa dhashay Xaawo Sheekh Maxamed Nuura dhashay, aniga Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur waay. Walaashayda Ismaaciil waxaa la waayey 1992-dii dagaalkii ka dhacay, maxaan ku yidhahdaa, ee Muqdisho oo u dhexeeyey Ceydidii Cali Mahdi, dagaalkii 4 biloodlihii ayaa, maxaan ku yidhahdaa, lagu waayey. Roob badan baa da'ay, taqriiban markaas inuu 4 sano iyo meelahaas jiraan filaa. Kadib roobkii baa da'ay, dagaal xuna meesha ka dhacay, xaafadda Siigalayna ahayd. Runtii anaa Qoryooley ka soo raray ayaga oo keenay, maadaama dagaalo sokay wixii ay jiraan. Walaashayda, maxaan ku idhahdaa, anaa soo raray keenay iyo macal ilmaheeda iyo ninkeeda. Kadibna maxaa cunugiisu ula dheelay, ilmo dagaala dhacay, waa lagu kala cararay ilmihii. Agagaarka, maxaan ku idhahdaa, Hotel Makaal Mukarama hoostiisa ayaa noogu wardambeysay. Markaas waxaa la raadinayay taqriiban ilaa iyo dhowr sano, 3 sano baraa wadadaan u dirnay, Kismaayo dadaan u dirnay, Gaalkacyo dadaan u dirnay, Beledweyne dadaan u dirnay, Baydhabo dadaan u dirnay, meel walba, Xamar meelaan ka raadin waa baafinay, idaacadahan aan ka baafinay. Weli joornaalada, maxaa ku rahaa, waagaas jiray sida Warsan iyo sida, maxaa ku rahaa, Panorama iyo Sanci iyo Beeldeeq iyo ayaa lagu soo qoray, hataa aan ku soo qoray aniga oon baafinayay. Alxamdulilah, anigoo markaan gobortooraha ka ahaa gobolka Shabeelle Hoose oo Xamar, maxaa ku rahaa, u imid shir, anoo, maxaa ku rahaa, nasanaya ayaa idaacadda Kulmiyaan shitay, qaabkan ku helay waay. Kadib waxaan maqlay, maxaan ku rahdaa, idaacaddoo baafinaysa in wiil dhumay uu baafinayo waalidkiisii ugu wardambeysay xilligaas. Wuxuu xasuustay walaashiisa isaga ka weyn, Ronia la yidhaahdaa. Wuxuu sheegay aabbihii dhalay magaciisa keliya, magaca waa isdaba maray, hataa hooyada magaceeda waa saxay walaashiisa. Aniga weli idaacadda markaan dhegeystay, marka waxaa igu soo dhacay inuu asaga yahay. Kadib Abwaanguuro telefoonkiisa aan hayan wacay oo saaxiibkayga ah, waxaan abwaan, haddee wiilkaas waa naga maqan yahay, hadduu asaga yahayba, maxaan ku yidhahdaa, arrintaas walaashayda dhashay wiilka duukaas yahay. War wuxuu yidhi idaacadda, maxaan ku yidhahdaa, ayuu yimide, waxaan kaa codsana, maxaan ku yidhahdaa, CD waa inaad imaada idaacadda. Kadib sidaan idaacaddii ku tegey oo wiilkii lii keenay oo, maxaan ku yidhahdaa, faamilkii waxaan u hambalyayna horta faamilkii oo helay oo maxaa soo korsaday yaraantiisii. Waxaan leeyahay Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Reer waxay Sancay deganayeen. Runtii waxaan u tegey hotel, maxaan ku rahdaa, Lafweyne gadaashiisaan ugu tegey halkaa gurigoodii waa inta idaacaddan iska raacnay. Kadibna, maxaan ku rahdaa, gurigii, maxaan ku rahdaa, Wadajir oo hooyadiis Ismaaciil ay deganeed oo walaashay iyo hooyi iyo hooyadii anay dhashay oo weli nool, Xaaji Raxmo iyo maxaa reerkii oo dhan bay gurigeyga meesha ku yaalla Wadajir meeshaan wada tagnay. Kadib wiilkii sidii lagu helay, fadliga lagu helay Ilaahay xaggiisa laga helay, fadliga lagu helay Ilaahay ka sokan idaacadda Kulmiya iska lahayd. Waxaan ugu hambalyaynaa idaacadda Kulmiye inay ka shaqayso dadka iswaayey, dadka kala lumay, wiili waalid, wiili weel, ilmihii, maxaan ku rahaa, waalidkooda, dad isqaba ama dad laftigooda. Hadda waxaa laga yaaba idaacadda Kulmiye in, maxaan ku rahaa, dad baa inaad hesheena dhici karta oo lagu tirinaya inay dhinteen, kadibna lasoo helay ayagoo nool oo, maxaan ku rahdaa, dad dhumay, ilmo dhumay, sidii hadda maxaa Ismaaciil oo kale. Marka waxaan leeyahay awguuriyo, awguuriyaan leeyahay sanad guurida maxaa sideed idaacadda Kulmiye. Waxaan leeyahay waa bogaadinayaa, waxaan leeyahay idaacadda tii waarta oo jirta oo joogta Ilaahay ka dhigo.
Ismaaciil hadda waxa uu la nool yahay ehelkiisa 7 sano kadib markii idaacaddu ay kulansiisay. Waxa uu dareemayaa farxad uu Alla ka soka uga mahadnaqaya idaacadda. Gurigiisa ayaan tagnay, waxaan la kulannay hooyadiis, ayeydiis iyo habaryartiis. Waxa uu dib u celinayaan xasuustooda maalintii idaacaddu ay baahisay in wiilkooda uu raadinayo. Xaawo Sheekh Maxamed oo ah hooyada dhashay Ismaaciil hadda way arag la'dahay, waxaana araggu ka tegey sidii ay ugu oonaysay markii wiilkeedu ay weysay dhowr iyo 20 sano ka hor. Hooye Xaawo waxay aaminsanayd in wiilkeeda maalin ay la kulmayso.
Ilaahan tala saartay, alxamdulilah. Waana iska didigri jiray, waxaan dhihi jiray: "Allahu yaa Allahu yaa Allahu ikfir lacabda qaala yaa Allah Allah abdaahu bismillaahi waraxmaani wabiraxiimi daacima aliscaani Allah falxamdu lilaahi alqadiim alxawali alaakhiri baqi bilaa tuxawali." Dhihi jiray. Wiilkaada waa helaysaa, laakiin hadda ma helaysid. Markaas 8 habeen bes oo naga maqnay. Waad helaysaa, ha welwelin, waa heli doonta, laakiin mar dhow ma helaysid. Madii markii wadanka isku furmaa hele, insha Allah. Dhinacaanaan loo waday oo maaragta badda weligay ma arkin.
Saasaa garbaduub wax loo indhaha saas u dumuuqsay, saasaa hortay loo maray marka inta dhinacan hortay, haa, hortay loo maray anoo oo hurdaalay tusi marka.
Hooyo Xaawo waxay nooga sheekeynaysaa markii ay u soo galay wiilkeeda waxaa lagu dhex daray dhallinyaro kale, bal sidii ay u aqoonsatay.
Alxamdulillah, waxaa leedahay wiilishii aa lagu soo dhex daray, asaga waa loo dambaysa. Waxaa leeyahay wiilkan waa kan, wiilish ka dhex baaraa leedahay. Asaan yiri horta wiilishayda waay, wiilkan wiilkayga maaha, ku kalaa imaado, kan kayga maaha dhe, laakiin anaa dhalay, wiil Soomaaliyeed waay, wiilishayle waay. Marka asaa u dambeeyay marka waxaan dhahay kan waa wiilkaygaan dhahay, waa isku duubay. Alxamdulilah, Ilaah wadaa mahadlaan dhahay, waa kaas, alxamdulilah.
Hooyadii oo tan iyo beriguu lama ooyeysay oo ilintusay uga socotay indhihii haddii alla koraan waxba ka arkay ayaa la yidhi wiilashaan ka soo saar wiilkaagii. Dhabanaday ka taataabatay sida la ii sheegay, anugu markaa goobta ma joogin, mid walba dhabanadiisay taabatay. Kadibna waxay isku duubtay Ismaaciil oy tiri waa kanaa wiilkii. Marka arrin cajiiba oo mucjisa oo maskaxdeeda saameyn ku reebtay ayay ahayd arrintaas.
Hadda waxay dareemayaan ehelkiisa farxad aan la soo koobi karin maadaama uu wiilkoodii la nool yahay.
Alxamdulilah, ashukru Ilaahayga keen, kaasaan ku mahadinaynaa, ku shukrinaynaa oo maaragta dadkii haddaana oo maaragta baafiyeenoo noo sheegeen, baafiyeenoo noo waa kaas unu ka hayn ay dhaheen. Markii aan maqalnaba duco u bilaawne. Duca Allah idin siiyo, Kulmiya duco Allah siiyo, Ilaahay idinkiis intii baafiseen, intii maaragta ha jirt ha joogto. Ilaahay asa wajalla umrigiina Allah dheeree, jaahin kor Allah ka dhigo, kor Allah idinka dhigo.
Alxamdulilaah, wiilkii Ilaahay baa noo sahlay. Ma fahmaysaa? Idaacadda Kulmiye way mahadsan tahay, way kheyraysan tahay. Mahad iyo jeer mahadaan u haynaa. Ilaahay ha barakeeyo.
Halkudhegeennana waxaan badhahnaaba Kulmiya waa kulmiyaha bulshada. Marka inaan bulshadeena kulminaa waajib.